Badan ee heerka sarraysa waxa ay ku garatay inay barato hablaha wanwanaagsan iyo inay raadiso xoolaheeda. Hareeraheeda ayay hablaha wanwanaagsan soo tubtay si ay ugu kalsoonaato kuwa ay barato. Shuula waxa ay isku dayday inay guri kale kiraysato si ay iskaga yarayso saxmada ama buuqa badan ee gurigeeda ka jiray. Sanadkii 1956kii Shuula 202 waxa ay kiraysatay shan guri oo ku kala yaalay daafaha ama xaafadaha kala duwan ee Bayruut. Guryahaas waxaa ugu diyaarsanaa alaabo kala noocnooc ah oo ah kuwa ugu qaalisan. Waxaa u diyaarsanaa kaamarado casri ah iyo qalabka wax duuba oo la socday wax kasta oo guriga hurdada ka dhaca. Waxaa agteeda joogtay oo dadka ugu caansan ka mid ahaa inan yar oo Armiiniyaan ah, magaceeda la odhan jiray Lucy Kubilyan. Dadeedu waxa ay ahayd 14 sano jir, quruxdeeda ayaa dadka soo jiidan jirtay oo caqliga qofka ayay dawakhin jirtay oo mashquulin jirtay. Gabadhan yari waxa ay ahayd mid ka mid ah awoodaha ama garbaha shabakadda Shuula. Ragga ayaa aad u ashqaraari jiray oo sida duqsiga ugu soo ururi jiray. Oo waxa ay u sujuudi jireen quruxdeeda iyo soo jiidashadeeda. Gabadhii Shuula ee hogaamisada ahayd jidhkeeda waxa ay siin jirtay keliya mas'uuliyiinta ama madaxda waaweyn ee haya xarumaha xasaasiga ah si ay iyaduna u hesho waxa ay rabto. Markii ay shaqadii ku badatay, sirdoonka Mossad waxa ay muhiim u arkeen inay Shuula u xoojiyaan waxyaabaha u muhiimka ah. Waxa ay u keeneen gabadh Yuhuudiyad ah oo inagaceeda la odhan jiray Raashiil Raafuul oo magaalada Tripoli ku sugnayd. Markii ay Raashiil u timid shabakadii Shuula waxa ay qaaday ama martay dariiq cusub oo aan marka hore xisaabta 203 ugu jirin. Xubintan cusubi waxa ay ahayd mid tababaran, aadna u khabiir ah. Waxa ay khibrad badan ama baacdheer u lahayd shaqooyinka ku saabsan dhilaysinimada iyo galmada ee Lubnaan. Iyada oo kaashanaysa Edward Hayes oo ahaa sargaalka isku xidhka Israa'iiliyiinta Bayruut ku sugnaa ayaa wuxuu u suurtageliyey inay dhowr howlgal fuliyaan. Sidoo kale waxa ay ku dhiiratay inay xoolihii Yuhuudda Lubnaaniyiintii muhaajiriinta ahaa u tahriibiso Israa'iil iyada oo si saboolnimadii ama caydhii dhacday. Iyada oo maraysa taasi u fududisay howlgalkii uu fuliyey Email Natashutu oo ahaa hantiile Yuhuudi Lubnaani ahaa. Ninkani oo Israa'iil u baxsaday kadib markii uu malaayiin liiro ka xaday bangiyada iyo tujaarta. Sidoo kale waxaa la mid ahaa howlgalkii uu sameeyey Ibraahim Misraaxi oo ahaa taajir caan ahaa oo isna malaayiin ula baxsaday ilaa Giriiga, haddana ilaa Israa'iil ayuu ula baxsaday. Halkaas ayay ugu timid xaaskiisii Leyla Misraaxi oo shabakadda ka shaqayn jirtay. Si ay ugu fududayso shaqooyinka la xidhiidha tahriibinta iyo isku xidhidda xaasaska hartiilayaasha Yuhuudda ah. Xoolihii Lubnaan ee la xaday misena loo tahriibiyey ilaa Israa'iil waxa ay dhibaato dhaqaale ku keentay hantidii Lubnaaniyiinta, waxayna keentay in waxyaabaha qaar laga maarmo. Wuxuu howlgalku dhammaaritii ku dhowaaday inuu ka shifmo hawdi ayna 204 jirin mas'uuliyiin waaweyn 00 markaas ka hor saameeyey. Waxa ay wakhti munaasab ah awoodeen kaarto ay ku qarin karaan fadeexadda oo ay ilaa in muddo ah qabayn karaan. Shuulo way goosatay midhihii ay hore u beeratay ee tacabkeeda. Waxayna dareentay qiimaha muhiimaddeeda. Joogidda Bayruut si ay u saamayso madaxda waaweyn oo arrimo jinsi ku saamayso. Maxamuud Ciwad waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee raacay ama yeelay Shuula wixii ay wadatay, iskumuuna dayin in uu qariyo dhaqdhaqaaqeeda iyo inuu ka caawiyo waxa ay madaxdu sameeyaan oo ah inay boobeen dhaqaalihii waddankiisa. Sidaas ayayna Shuula ku heshay guusha si ay shaqadeeda ugu horumarto iyo inay wax soo saarkeeda shaqo badiso. Kadib markii ay ballaadhatay baaxadda shabakadda basaaseed, waxa batay ilaha laga helayo qoraallada iyo siraha. Shuulana waxa ay ka caawin jirtay in xogaha xasaasiga ah loo diro ilaa Israa'iil. Waxayna xal u aragtay in mid ka mid ah Lubnaaniyiintii deganaa koonfurta la shaqaalaysiiyo oo la askareeyo, iyada oo ka eegaysa in ay fududaan karto oo si fudud qoraallada iyo xogaha loogu diri karo ilaa Israa'iil iyada oo aan dhaqdhaqaaqiisa cidina ogaan ama cidna aanu saamayn. Si xeel dheer ayay u fikirtay oo waxa ay isku dayday inay xeelad keento. Wakhtigaas wase ay heshay xarun ay iskugu keenito dhammaan 205 basaasiinta. Iyada oo adeegsanaysa mas'uuliyiinta waaweyn ee Lubnaaniyiinta, Shuula waxa ay kiraysatay mid ka mid ah kafateeriyadaha, kuwaasi oo ku yaalay shaaraca Alxamraa. Waxayna u baddashay baar ay aad u qurxisay oo nashqado wanaagsan oo bilic leh ku samaysay, waxayna u bixisay magaca ah Rambo. Meesheeda khamriga lagu cabo ayay habeen ku aragtay qof lunsan, daalan oo la yidhaahdo Maxamed Siciid Cabdilaahi oo galabtii baarka yimid. Shuula ayaa iyada oo isjajabinaysa oo islulaysa hormartay, ninkii wuu iskantarooli kari waayey oo waxaa ku adkaatay inuu caqligiisii maamulo. Habeen caas oo khamri la iska dhargiyey ayay aragtay, indhaha ayuu isku hayay, xubnuhuna daal bay kala daateen. Kadibna arrin ayay u furtay. Sida ay jawaabtiisa ugu kalsoonayd waxa aad mooday inuu u diyaargaroobayo inuu wax kasta ugu sheegayo sidii isaga oo aan ku khasaarayn ama isaga oo aan luminayn hal ilbidhiqsi oo ka mid ah wakhtiyadan uu raaxada leh. Waxa ay ku rartay dhakumantiyo iyo xogo, isna wuxuu geeyey dhinaca Israa'iil.
Keliya kumuu soo celin amaawiirtii Mossad oo keli ah, balse wuxuu ku daray ina adeerka oo la odhan jiray ahaa ee Faayis Cabdilaahi, oo ahaa wiil ismiidaamin badan oo kala garanayay dariiqyada buuraha loo maro iyo meelaha muwaadiniinta amnigoodu ka liito, gaar ahaana gobollada xuduudda koonfureed. 206 ninkii ayaa Shuula uga warramay in adeerkii uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo isku keenidda shabakadda basaasnimada, isaga oo raba in loogu beddelo hanti. Shuula may siinin keliya hanti, balse waxa ay u hibaysay hablihii gashaantimaha ahaa ee marka la arko qalbiga qofku jeclaan jiray, bikradahaas yaryar. Ugu dambayn waxa u yimid Siciid oo ay ilma adeerka saddexaad ahaayeen, isaga oo ah mid wax adeecaya oo la doortay, waxaanad mooday qoyskaas in khiyaano iyo gaboodfal buuxdhaafiyey. Sidaas darteed Shuula waxa ay suurtagelisay in faylalkii qoraalada u dirto madaxdeedii Israa'iil si aan culays lahayn ama in aan shaki ka gelin dhinacyada kala duwan ee ammaanka Lubnaaniyiinta. Sidaa darteed goobtii Rambu waxaa loo bedelay xarun lagu ugaadhsado basaasiinta iyo fagaare ay ku kulmaan wakhtigaas si loo baadho shaqaalaha waaweyn ee Lubnaaniyiinta, kuwaasi oo ahaa gashaantimihii quruxda badnaa ee la doortay. Waxaa daciifay shaqadii ay ugu shaqaysanayeen shabakadda Shuula. Wakhtigaas duruufta amni ee Lubnaan diyaar umay ahayn inay raacraacdo firfircoonida basaasiinta Israailiyiinta ah ee Bayruut ku sugan. Sababtuna waxa ay taray in maleeshiyadu ka mashquusho inay rafahooda hubeeyaan, iyaga oo xisaabsanaya awoodda ciidamada iyo amniga gudaha. Wuu isbedelay fahankii militari ee sargaaladii Lubnaan ku sugnaa ilaa amnigii guduhu 207 uu noqday xaalad loolan ah oo aan ciidamo lagu joojin karin. Arrintuna halkaas kumay istaagin, balse doorkii ayay beddeshay, waxayna heshay quwaddii ciidamada iyada oo ilaalinaysa dadka qoorweynta ah, iyada oo halkii amniga gudaha beddeshay. Maxamuud Cawad oo ahaa mas'uul weyn oo Lubnaani ahi wuu iska indhatiray waxa ay Shuula ka wado Lubnaan. Habeenada holcaya way damin jirtay oo wanaag ayay ka dhigi jirtay. Markii ay arrintii noqotay in qiimaha shaqada la qabanayaa lagu beddesho arrimo jinsi, ayaa Shuula waxa ay caddaysay inuu shaki la'aan yahay mid khasaara. Wuxuuna ka dalbay inay ugu beddesho wax muuqda, isaga hadalka ugu weyn ee uu nolosha ka lahaa uu ahaa hanti iyo hodannimo. Aad bay ula yaabtay Shuula dalabkiisa cusub, maadaama uu isagu asal ahaan ahaa nin hantiile ah oo wax haysta. Keliya waxa ay ka filaysay in waxa uu ka codsan doono uu ahaa inuu weydiisto hablaha yaryar ee quruxda badan ee loo diyaarinayay inay u raaxeeyaan dhalinyarta. Inkasta oo ay jirtay inay siyaabo kala duwan u saamaysay, siyaabaha ay u saamaysay waxaa ka mid ahaa inay u sawirto meelaha xunxun iyada oo ay agteeda joogaan 7 hablood. Isna si fiican ayuu u garanayay cid kasta oo uu la dhaqmayo oo ah dadka jooga xarumaha kala duwan. Fariin ayay u dirtay madaxdeedii, iyaguna way ku raaceen oo ku waafaqeen aragtideeda. Hanti ayay islisay iyada oo kaga 208 bedelanaysa go'aanadiisa ku aadan cidda dowladda u shaqaynaysa iyo wareegtooyinka uu soo saarayo ee rasmiga ah. Bishii May sanadkii 1958kii waxaa Bayruut soo gaadhay sargaal Suuriyaan ah, mas'uul sare ah. Waxaa si degdeg ah ugu soo ururay mid ka mid ah sargaaladii dhinaca amniga ee Lubnaaniyiinta ahaa, wuxuuna gaadhsiiyey shaqooyinkii iyo firfircoonidii Shuula Koohin. Wuxuuna u sheegay inay heli jirtay siro qiimo badan ama waaweyn oo ku saabsan ciidamada Lubnaaniga ah iyo kuwa Suuriyaanka ah labadaba. Rajadii hamigii sargaalka Suuriyaanka ahi way luntay markii saaxiibkii Lubnaaniga ahaa u sheegay in Shuula Koohin ay ka fog tahay shubahaadka. Bilowgii sanadkii 1961kii waxaa dhacay shir la iskugu yimid oo uu soo qabanqaabiyey nin geesiya oo ka mid ahaa sargaalada Lubnaaniga ah oo magaciisa la odhan jiray Casiisa al Axdab. Wuxuuna akhriyey wixii sadarada ama laymanka ku qornaa ee horyaallay. Wuxuuna bilaabay inuu ururiyey xogo badan oo sir ah oo ku saabsan Shuula. Dhowr bilood oo kormeer ah kadib waxaa si kedis ah loo ogaaday in gabadhani ay maamusho ama hormuud ka tahay shabakada ugu weyn ee Israa'iiliyiintu ku jeeyihiin Lubnaan. Firfircoonideedii ayay ballaadhisay oo gaadhsiisay dhammaan daafaha magaalada. Taas keliya kuma filnayn, balse waxa ay urursatay caddaymo ku filan. Waayo waxa ay ku jirtay 209 shaqooyin ah inay Yuhuudda Lubnaaniinta u tahriibiso ilaa Israa'iil. Sidaas ayay ahayd 9 sannadood oo basaasnimo kadib Shuula Koohin waa la qabtay, wakhtiga la qabtayna waxa ay ahayd bishii Ogosto sanadkii 1961kii. Xaaladii ay ku sugnayd ayay u qiratay dadkii ay la shaqayn jirtay ee hawsha kula jiri jiray, iyada oo kalsooni ka filaysa inay caawin ka heli doonto Israa'iil. Garsoorkii milatariga hortiisa Shuula waxa ay ka sheegtay xaqiiqooyin la yaab leh, madaxa daalinaya. Waxaa kiiska ku lug lahaa dad badan oo mas'uuliyiin ah. Waxaana la ogaaday siro, xogo xasaasiya iyo qoraallo badan oo taabanaya Lubnaan iyo jiritaankeeda oo ay gudbisay 25kii Julaay sanadkii 1962kii. Maxkamadda ayaa Shuula Koohin ku xukuntay 10 sano oo xadhig ah. Shuula Yuhuuddu waxa ay u yaqaaneen naanaysta ah hogaamiso. Waxayna muddo 5 sano ah saaxiibo ahaayeen Raashiil Raafool. Maxamuud Ciwad noloshiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay jeelka Ramla. Bishii Julaay 1962kii si kedis ayaa aanu qabiil loo dilay ka hor intii aan xukunkii maxkamadeed lagu fulin. Wuxuu helay abaalmarintii Rabbigii iyo xukunka Alle ee cadaaladda leh. Balse arrinta la yaabka leh ee madaxa daalinaysa waxa ay tahay in xukun xabsi ah lagu rido Aala Cabdilaahi oo mid kasta oo ka mid ah gaar ahaantii loogu xukumo 2-3 bilood.
Halka mas-uuliyiintii kale ee Lubnaaniyiinta ahaa 210 ee basaasnimada ku lug lahaa lagu xukumay inay jeelka ku jiraan wax aan ka yarayn sannad. Wakhtigaas waxaa dhacaysay in dadka Lubnaan ka dhex shaqeeya ay ka samayn karaan dembiyo. Taasi waxa ay noqotay sabab weyn oo ka mid ah sababaha ay Bayruut u noqotay caasimadda Carabaha ugu caansan ee basaasiintu noloshooda ku dalalka ku heli karaan iyaga oo adeegsanayana jidhka Aminaan, iyo inay u noqoto meel ay xogaha kala duwan ee oo dumarka oo kala iibsanaya. Nuurma Casaaf, baacsatadii basaasiinta. Nuurma waxa ay ahayd mid ku raaxaysata qurux ashqaraar leh iyo dhadignimo cajiib ah. Quruxdeedu marna ismay dhimi jirin inkasta oo ay dadeedu tahay. Waxa ay ahayd tii eryatay basaasiinta. Waxa ay ahayd Yuhuudiyad asal ahaan Lubnaaniyad ah. Waxa ay dhalatay sanadkii 1928kii. Markii ay jirtay dada 19 way guursatay. Guurkeedu wuxuu ahaa kadib markii ay dhacday sheeko jacayl oo caan ahayd. Waqti yar kadib waxaa u yimid oo loo keenay war la yaab leh. Falastiiniyiintu waxa ay dileen ninkii Nuurma qabay Nuurma kadib markii ay basaaseen meelihii uu joogay u dhowaa qalcadda Shaqiiq ee Lubnaan. Gabadhu waxa ay ahayd xaamilo 211 uur leh oo ku jirta bishii labaad ee caloolgalka ilmaha. Markii ay arrintaas maqashay way suuxday ama dhacday iyada oo miir doorsoontay. Dabadeed ilmihii ayaa ka soo dhacay, waxayna weyday farxaddeedii ilbidhiqsigaas laga bilaabo. Muddo dheer ayay nafteeda qasbaysay, waxayna waxbarasho jaamacadeed ka gashay jaamacad Maraykan ah oo Bayruut ku taalay, ilaa ay ugu dambayn si tartiib tartiib ah u waday. Xaqiiqada ayay u daadegtay oo matashay, waxayna dhammaysatay waxbarashadeedii jaamacadeed, waxayna baratay aqoonta falsafadda iyo arrimaha bulshada. Balse ilbidhiqsi kasta wixii intaas ka dambeeyey xasuusteedii way daciiftay, waxaana markasta sii siyaadi jiray ama sii badan jiray yaqiinta ah in ayna ilaawin jacaylkeedii iyo ninkeedii la dilay. Sanadkii 1957kii ayaa aabaheed waxa uu go'aamiyey ama u qorsheeyey inay u tagto Maraykanka, waxayna wehel u heshay oo isku meel degeen walaasheed Lays. Nuurma waxa ay ku noolayd magaalada Charleston. Nuurma aabaheed ayaa u furay hudheel cunto, wuxuuna uga furay meel u dhow dekedda, waxayna adeega cuntada reer bariga siin jireen badmaaxayaasha dekedda ku nasanaya ee taransitka ku ah. Bartamihii sanadkii 1958kii waxaa wafdi ahaan uu tegay magaaladii ay deganayd Nuurma nin la yidhaahdo Buubi oo ay ilmo adeer ahaayeen inkii 212 qabay Nuurma ee la dilay. Ninkaasi waxa uu u sheegay inuu u hijrooday ilaa Israa'iil. Dabadeed wuxuu tegay Maraykanka si uu u tababaro mid ka mid ah farsamayaqaanada. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuu ku wareeray noloshii ay tagtadii soo martay Nuurma iyo doonis laanteeda ayna rabin inay raacdo oo isaga la socoto oo meeshan ay ka tagaan. In badan ayuu isku dayay inuu arrintaa ku qanciyo, balse wuu ku guuldaraystay oo fashilmay. Booqashadiisii labaad ee uu ku yimid magaalada kelidii ma ahayn oo kelidii uma imaan, balse waxaa la socday oo rafiiq la ahaa wariye Israa'iili ah. Labadii ayaa si wada jir ah uga codsaday inay iska dayso ama joojiso arrinta argoosiga. Xasuusteedii way daciiftay, waxaana markasta sii siyaadi jiray ama sii badan jiray yaqiinta ah in ayna ilaawin jacaylkeedii iyo ninkeedii la dilay. Sanadkii 1957kii ayaa aabaheed waxa uu go'aamiyey ama u qorsheeyey inay u tagto Maraykanka, waxayna wehel u heshay oo isku meel degeen walaasheed Lays. Nuurma waxa ay ku noolayd magaalada Charleston. Nuurma aabaheed ayaa u furay hudheel cunto, wuxuuna uga furay meel u dhow dekedda, waxayna adeega cuntada reer bariga siin jireen badmaaxayaasha dekedda ku nasanaya lee taransitka ku ah. Bartamihii sanadkii 1958kii waxa wafdi ahaan uu tegay magaaladii ay deganayd Nuurma nin la yidhaahdo Ruubi oo ay ilmo adeer ahadyeen ninkii 213 qabay Nuurma ee la dilay. Ninkaasi waxa uu u sheegay inuu u hijrooday ilaa Israa'iil. Dabadeed wuxuu tegay Maraykanka si uu u tababaro mid ka mid ah farsamayaqaanada. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuu ku wareeray noloshii ay tagtadii soo martay Nuurma iyo doonis laanteeda ayna rabin inay raacdo oo isaga la socoto oo meeshan ay ka tagaan. In badan ayuu isku dayay inuu arrintaa ku qanciyo, balse wuu ku guuldaraystay oo fashilmay. Booqashadiisii labaad ee uu ku yimid magaalada kelidii ma ahayn oo kelidii uma imaan, balse waxaa la socday oo rafiiq la ahaa wariye Israa'iili ah. Labadii ayaa si wada jir ah uga codsaday inay iska dayso ama joojiso arrinta argoosiga. Kulankii labadooda u dhexeeyey ayaa dhammaaday. Wuxuu qorshaheedu ahaa inay sugto dhowr maalmood si arrin safarkeeda ku saabsan uga timaado ilaa Talaabiib. Tiina way dhacday oo waxa ay duushay ama socotay ilaa 900 oo kilomitir oo ay u socotay ilaa New York, halkaasna waxa ay kula kulantay Marduukh. Marduukh waxa uu ahaa qofkii u sharaxay tallaabooyinka ay qaadayso, wuxuuna si fiican ugu sheegay waxyaabaha waajibka ku ah ee laga rabo inay ka qabato Rooma. Rooma waxaa ku sugayay nof ka qaaday dhakumantiyadeedii ama kaydkeedii Lubnaaniga ahaa oo u dhiibay dhakamanti kale oo waray magaca ah Karl Stefano. Ilaa muddo dheer 214 ayuu ninkii daba socday ilaa ayuu fuushay diyaaraddii Israa'iiliga ahayd ee u socotay ilaa garoonka Lod Airport. Nuurma waxa ay dareemaysay farxad xad-dhaaf ah, waxaana soo gaadhay inay halkaas ka jiraan isbeddelo cusub oo nolosheeda hagardaameeyey. Waxaa qalbigeeda buuxisay oo aad uga tanbadatay oo ay dareentay farxad dheeraad ah, iyada oo rabta una jihaysatay inay ninkeedii la dilay u soo aarto. Si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey oo loo qaabilay. Cimiladu waxa ay ahayd kulayl daran oo waxa ay ku beegnayd bishii Sebtembar sanadkii 1958kii.
Wuxuuna ugu warramay inay la degi doonto villa ama qasri cajiib ah oo ku yaala xeeliga badda magaalada Netanya. In berri wixii ka dambeeyana ay.